Sheekadan oo kale waxaa la yirahdaa, mataqaanin, adkaatay oo fogaatay. Yaa maqlay sheekada, mataqaanaa, wiilka la yiraahdo Kaynan 4G oo kameramaanka oo Soomaaliya joogo? Wiilkan la yiraahdo Kaynaan, mataqaanaa, gabar bay isbarteen, ay TikToka iska barteen. Gabadhaasi waxay isbarteen 2024-tii bishii December. Asaga iyo ayada way wada sheekeysteen waqti dheer, lama sheekeysaninoo, mataqaanaa, waxaa la yiraahda waa la isguursanayaa. Kabacdi maxaa dhaca, mataqaanaa? Reerkii gabadha ay dhaleen, maaragtay, wiilkan way u diideen, lianu gabadhani marka horeeto social media isticmaali jirtay. Social media reerkeeda ka saareen oo waxay yiraahdeen, "Annaga ma rabno gabadheen inay social media isticmaasho." Wiilkana markay ogaadeen inuu social media isticmaalo, waxay ku yiraahdeen, "No, beri in social media lagugu jiijiito ma rabno. No qof oo caan ah inaa, mataqaanaa, aa guursatid." Laakiin waalidkeed hadalkiisii maysa maqlino, way daba martay oo, maaragtay, ninkii baa waxaa loogu tegay Nairobi. Dhi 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 Nairobi. Gabadha ninka markay ugu tagta, mataqaanaa, asaga iyadaa hortagta Nairobi. Asaga magaalo Soomaaliyuu joogaa, Muqdishuu joogaa. Ayadaa hortagtay, hoteelka iyadaa ijaartay, lacagta iyadaa bixisay, wax walba, mataqaanaa, iyadaa sameysay. Asagii, ma aragteen, dig waa yimaada iyadoo meeshan joogto. Labadoodii way wada kulmeen. Labadood markay wada kulmeen, waxaa lagu heshiiyey in qudbasiro laysku guursado. Qudbasiray ah in laysku guursado, maadaama waalidkii uu isu diiday. Labadoodii waa la heshiiyey. Markii qudbasirada laisku guursaday, hal bil, mataqaanaa, alabaashaalay, dhacdhac dhacdhac kasii, dhacdhac kasii, dhacdhac kasii aa lagu jiray. Laakiin maxaa dhaca, mataqaanaa? Bacda hal bilkii waa la isdagaalay. Ayadii, mataqaanaa, way soo baxday, Hargeysay aaday. Asaga weli Nairobiya ku joogaa yaa. Ayada Hargeysay aaday. Kabacdi way soo laabatay, Maraykankeedii bay ku laabatay. Maraykanka ha ku laabato, gabadhan maxaa soo baxa, mataqaanaa? Xoogaa markii joogta inay uur leedahay. Taleefonkay soo qabsatay. Asagii ayada maadaama ay isdagaalsan yihiin, asaga, maaragtay, block bay saartay, asna block buu saaray. Yay wacda, mataqaanin? Walaalkiis ay wax walba u sheegtay. Wax walba walaalkiis markay u sheegtay, kabacdi ninkaani wax dambeeta walaalkii asna block buu ayadii dhab ku siiyo, taleefon dhan lagamaba qabanayabano. Xaliima waa soo baxday, dhi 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 dhi, TikTok bay timaada, qol halkaan warkii oo dhan bay sii daysay. Faarax, Xaliimaay makuu naxayaan walaalayaal? Xaliimo makuu naxaysaa? Wixii oo dhan bay sii daysay. Dee ayadiibaa hadda mayg lagu qaadanaya. Markii dambena waxay tiraahda hadalkeeda o dhanba goobaabinta waxay kusoo goobaabisay, mataqaana, markii horeetaba waalidkaybay igu yiraahdeen nin oo caana ha guursanin. Haddana way dhacday kolley iyo kolleybo yaa. Laakiin aniga ninkan waxaan ka rabaa lacagahaygii, lacagihii ay siin jirta iyadoo faraxsan waaya. Marka Faaraxow, lacagtaa qaadatay soo celi walaalo, annaga lacagteenna nagama dhimato.